Walaalaha qaarkood ayaa aad waxay ula yaabeen kelimadu maalin dhaweyd duubay oo yaqyaqsi ah, yaqyaqsi.
Xaggee geyn jadiidiyo? Qurb nijaasa wey jadiid, ummad waa in laga qabto, qurb nijaasa wey.
Yani ninkaas hadda waxaa la yidhaahdo dharka culimmada xiran ay dhici karto inuu masaajid dhex fadhiyo, beenta iyo cayda si gaara salafiyiinta u caayaya, si guud u wada caayaya, si gaarana dadka qaarkood ama ashkhaasta qaarkoodna si caadiya u caayaya. Ibnu Baas buu caayay, nasabkiisu wax ka sheegay, indhala-aan buu ku ceebeeyey, iyadoo dadkao dhan u wada jeedaan, waana looga aamus, dad yar mooye. Sheekh alimaam Ibnu Baaz, sheekh alislaam, nasabkiisaba wax ka sheega, dacniye inuu nasab dhiman yahay uu sheegay. Kadibna waxaa la yidhaahdo indhala-aanna uu ku sheegay, isagoo ku ceebeynaya, maadaama uu indhala yahay, nasab dhimanna uu yahay, labadaas isu raacay.
Markii Sheekh Axmed Ibraahim uu dhintay waxay waayeen nin indhala oo ree aalu sheekh ah, nin indhala oo ree aalu sheekhoo mufti noqon karay waayeen. Markaas waxay u guureen nin dawsari ah mise xadrami ah, Sheekh Ibnbaaz. Qolyaha idinku u taqaanaa ma dhibaanku ahaa, carab dhalada ma aha, nasab xataa ma ay dhahan oo qolyaha la yaso xagga dhalashada. Cilmiga Ilaahay sharaf ku siiyo ninka caabidka cilmiga labu ahay, laakiin xagga cinda alcarab waa maxay? Ma dhibaan buu ahaa sheekhu. Waad ogaan doontaa Sheekh Xasan, adaa dib u ogaan doona, dhib ma laha, dib u baadh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Waxaan rabaa inaan erey yaraan ka idhaahdo. Waxaa soo gaaray hadal oo maalmahan la iisoo diray, adigu jimcihii iyo wixii ka dambeeyey. Jimcadii hadda gudubtay, maanta waa Isniin. Hadal uu iska leeyahay ninkii caanka ahaa ee afxumada iyo cayda caanka ku ahaa ee Xasaan Xuseen. Xasaan Xuseen waa min aqrab alashkaal bini aadanka Ilaahi subxana wa tacaala abuuray, kuwooda Soomaalida ay diinta u nisba sheegtay, wadaadada iyo khamiisyada xiran, kuwa la yaabka badan buu ka mid yahay. Anugu markaa dee waa waxaa la yidhaahdo ruduud hore oo cilmi ah baan ku leeyahay, ciddii dhegeysatay cid badan ay ku intifaacday, waa aqaana waxa uu yahay. Laakiin walaalaha qaarkood ayaa aad waxay ula yaabeen kelimadu maalin dhaweyd duubay oo yaqyaqsi ah, yaqyaqsi.
Xaggee geyn jadiidiyo? Qurb nijaasa wey jadiid, ummad waa in laga qabto, qurb nijaasa wey.
Yani ninkaas hadda waxaa la yidhaahdo dharka culimmada xiran ay dhici karto inuu masaajid dhex fadhiyo, beenta iyo cayda si gaara salafiyiinta u caayaya, si guud u wada caayaya, si gaarana dadka qaarkood ama ashkhaasta qaarkoodna si caadiya u caayaya. Anigu lama yaabino, hadda waa aqaanayo caydu iyo afxumadu iyo dhaqan xumadu waa u caado. Horeybu wuxuu u soo caayey culummada, ashkhaas buu soo caayey culummada ay ka mid yihiin, culimo waaweyn. Ibnu Baas buu caayey, nasabkiisu wax ka sheegay, indhala-aan buu ku ceebeeyey, iyadoo dadkao dhan u wada jeedaan, waana looga aamus, dad yar mooye. Sheekh alimaam Ibnu Baaz, sheekh alislaam, nasabkiisaba wax ka sheega, dacniye inuu nasab dhiman yahay uu sheegay. Kadibna waxaa la yidhaahdo indhala-aanna uu ku sheegay, isagoo ku ceebeynaya, maadaama uu indhala yahay, nasab dhimanna uu yahay, labadaas isu raacay.
Markii Sheekh Axmed Ibraahim uu dhintay waxay waayeen nin indhala oo ree aalu sheekh ah, nin indhala oo ree aalu sheekhoo mufti noqon karay waayeen. Markaas waxay u guureen nin dawsari ah mise xadrami ah, Sheekh Ibnbaaz. Qolyaha idinku u taqaanaa ma dhibaanku ahaa, carab dhalada ma aha, nasab xataa ma ay dhahan oo qolyaha la yaso xagga dhalashada. Cilmiga Ilaahay sharaf ku siiyo ninka caabidka cilmiga labu ahay, laakiin xagga cinda alcarab waa maxay? Ma dhibaan buu ahaa sheekhu. Waad ogaan doontaa Sheekh Xasan.
Adaa dib u ogaan doona, dhib ma laha, dib u baadh.
Waaya, yani waxaa isweydiin leh Ibnu Baaz raximah Allahu tacaala cidda aan ahayn ee laga dhigi lahaa madax, laga dhigi lahaa ama qaadi laga dhigi lahaa, waayo yani qof aan waxba isku falaynin weeye qof kastaa u hadlaya. Oo xataa iska daa Sheekh Ibnu Baaz, waxa ka sheegay qabaa'il Soomaaliyeed buu dee magacooda sheegay, saad arkaysaa, buu nasabdhiman ku sheegay inaana istaahilin inay qudaad noqdaan, baynamaa qudaadda muslimiinta ee soo martay iyo culimmadooda waaweyne badankooduba marka la eego kuwooda caanka ah inaanay qaarkood baa addoomma ahaayeen la xoreeyey, waxna uma ay dhimin. Maantana waxa la yidhaahdo wuxuu caayaya salafiyiintu si guud buu caayay, wuxuu yidhi waa najaaso, najaase weeye, khasit ya haye. Hadhow baa waxa weeye inta lasoo ordo waxaa la oranayaa waa nima af xuno, salafiyiinta lo af xuno. Horta waxaa soo caddaatay ruduudda dambaa ku caddaatay in ayaga la cayo. Ayaan horena waa iri markaanu Sheekh Umal sheegaynay oo caytamayey iyo raggii lamidka ay caytamayeen in dadka cilmi ay salafiyiintu ku hadlaan, inta kalena cay ay ku hadlayaan. Bal hadda ninkaa de najaasa maxay tahay? Ya masaa'il ku qabso, waa dad culumaa iskhilaafsan tihiin, af gartay xataa waa yani takfiirin waa la yaqaanaa, tabdiicin waa la yaqaanaa, bal waa yani waa lagu wada hadlaa bixaq wa bigayri xaq. Yani hebel waa gaal bixaqin wa bigayri xaq bay noqon kartaa, waa mubtadic bixaq wa bigayri xaq bay noqon kartaa, waa khaariji xaq bigayri xaq bay noqon kartaa, waa waxa la yidhahdo waa murji xaq bigayri xaq bay noqon kartaa, intaba noqon, laakiin waa najaaso, najaase weeye. Ya yani culimmada muslimiinta buuxisay waxaa ka la yidhaahdo waa najaaso, qofkaa wey qiimaha leh. Horta si khaasa iyaguna dadka afraadda u caayay waxaa ka mid a uu dhaleeceeyey meesha uu kaga hadlay nin madax ah, ii sheeg kii macasha weynaabi, kii macasha
Shaydaanka ii sheeg jooga Garow, magaciisa muxuu isoo qabta, ninkii macasha weynaa Dani yaa u fadhiya, ayagaa u fadhiya.
Weynaa. Haya, maxaa ku caayaysaa? Mabda haddaad ku khilaafsan tahay masale aad ku haysatid ka hadal, laakiin nin culumaa baa tahay, masaajidna dhex fadhiya, sheeganaysa inaa culimo tahay, masaajidna waa dhex fadhida, kii macasha weynaa maxay tahay? Yani qofkaani marka ma yahay qofkaani qof culumaa ama lagu tirin karay ama wax laga dhegeysan kara ma yahay? Ya dadka u sacabtumaya iska daba jooga waagii hore waa la yaabi jiray, laakiin la yaab mar damba ma yeelan, sababtoo dee Masiixu Dajaal ba atbaac buu yeelanaya. Musaylamat alkadaab, beenaalihii la oran jiray, rag baa la socday uu sadaqayey. La yaab male marka qofkan ka baxay dhaqankii suubanaa islaamka oo dhan ka baxay, oo dhaqan saqajaannimo ayo kii ugu dambeysay qaatay, oo in dadka saa loo caayo inay ragaadda culamo u haystaan oo leeyihiin waa saxan yahay. Waxyaalaha markaa cayda ah dadku caayay waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulqaadir Cukaash. Isu dhegeysta labadoo hadal, isu dhegeysta. Sheekh Cabdulqaadir Cukaash baa wuxuu sheegay qiso inuu uga sheekeeyey uu yidhi Xasan uu yidhi ku yidhi Sheekh Cabdulqaadir Cukaash maray kulmeen iyagoo mas'ala ruqyada ku saabsan ka wada hadlaya inay naagaha loo keeno ay qur-aanka ay ku akhrinayaan ay duugaan, inay duugaan, duugduugaan lugaha iyo madaxa iyo.
Laakiin wuxuu yidhi waxay kaa qariyeen dumarka waa la duugaa buu yidhi, waa la duugaa. Duugid ma taqaanaan?
Arrinkaa markuu sheegay waa soo hadlay, caybu ka buuxiyey. Arrinkaas waa been, xujo keen. Waxaa ku filnaan lahayd inay beenowdo warkaasi, inuu been noqdo. Intaa hadduu oran xujo keen ma u oran, waa caayay, oday gaboobay iyo kan male iyo caqli kuma ogi iyo diin kuma ogi, caybu ka buuxiyey.
Masalada ruqyada ku saabsan waxaan ka wada hadalnay hadda goor baan faahfaahiyey 20 iyo dhowr sano ka hor, 2020, 2003 inayd baan u malaynaya ama labadiba. Waxaa laga joogaa 24 sano, 23 sano. Waa qadiyad hadda cusubuu dadka oga dhigaya. Wixii xataa dhacay wuxuu ku xusuusta ma jiro. Maan iyo maskaxuu ku xusuustana mala, uu iska waayeelay, nin iska gabadhacahayo wax badan xusanin buu iskaga muuqdaa. Tii shalay dhacday bay rag khaldahayeen, rag ba waxay khaldahayeenoo xaqiiqadii loo wada fadhiyay bay been ka sheegayeen oo shalay iyo daraad ahayd. Hawl 20 iyo dhowr sano ka hora inuu sideedu u sheego lagama sugaayo.
Cadaaladna kuma ogi, alla kacabsina kuma ogi, maskax badni iyo maan wanaagna kuma ogi. Marka intaasu cudur buu qabaa, taasna waa qodob. Qadiyadda kale ee suraacda waxaa weeye caalamuljinni washayaatiin iyo qaabka loola tacaamulo iyo dhibaatooyinkooda iyo fiqiga khaaska hawshaa khuseeya. Nin u dhoondaleeloo garan kara oo cilmigiisu iyo caqligiisu uu koobi kara ma aha. Hadalkiisu marka wax ka soo qaad wiima sii laha. Waxaa igu dambeeya qaabku u dhiga hadalka ama uu u sawiray masalada ku saabsan cilaajinta gabdhaha ajnabiyaadka, kulluhu waa kadibun mujarad, waana maxdu iftiraa. Faahfaahinta waxaa ugu laabanaysaan maraaxiluna maca Cukaashi. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Ilaahay amarkii, Ilaahay amarkii, qisadii laftirkeedii Xasaan isma oga moogta ayaa uga markhaati kacay oo wuxuu yidhi tabtii u sheegay gabdhaha loo keeno inuu u duuga sheegay, duugiddii isagoo ereyga isagoo isticmaalayo duugiddii buu sheegay. Wax kalena waa kusii daray inay murqaha ku dhagaan.
Dumarka faraha la galoon qabanno, gacan ku qabanno mubaasharatan waan qabannaa, sida dhakhtar baan yaan ola dhaqannaa. Mararka qaarkood lugahan kaga istaagnaa, waa dugnaa, murqahan ku dhegnaa, waa u sheegnay.
Yaa marka aan caqli lahayn, yaan xasuusan wixii dhacay, yaa been sheegaya beenlow ah? Ma sheikhaa been sheegaya mise Xasaanka hadda asagoo qiraalka ee meesha la tagaa been sheegaya? Adeer, adeer, waxaan idiin sheegayna dadku caqli bay leeyihin. Waxaad ismoodeenna maaha, ismoodeenna maaha, saad ismoodeen xaalku maaha. Isagaa beenlow ay caddaata. Waayo wuxuu yidhi waa daruuro, waa daruuro, waa daruuro buu hadalka ku sheegay. Haddee daruura keensatay, haddee waa been buu sheegay ha oran. Waa samaynaa dheh, laakiin waa noo bannaan tahay, daruuradaana noo bannaynaysa dheh. Maxaad u tiri waa beenlow? Adaa beenlow noqday soo maha marka. Ilaa haddaad samaysay wixii asaad u aragtid inay waxa la yidhaha kuu bannaan tahay, ha inkirin, ha dafirin dadka, haddaad difayna ha caayin. Ma tihid culummo dhaqankeediina ma lihid, ma tihid, kaamana muuqdo. Maxaad u dafiraysaa? Maxaad u dafiynaysa? Waa kan adoo sheegayo le anaa murqaha ku dhagale. Yaa kuu baneeyay inaa murqaha ku dhegtid? Maxaadse dadka aad u sheegtay adoo saa u qiranaya maxaad u leedahay jumlatan wa tafsiilan waa been, jumlatan wa tafsiilan waa been? See been u noqonaysaa jumlatan wa tafsiilan? Adiga hadda akhrinaya mawaalanta kan ma qofka maxasaan kala ah soo ma garatid? Fisqi weeye shaqada ay haysay, shaqa fisqiya wey. Daruurada kuu keensanaysa maxay tahay kugu kalifaysa? Sida dhakhtarkoo kale aanu isticmaala. War dhakhtarka yaa kugu yiri dhakhtarku dumarku inuu iska taataabtaa u bannaantay? Yaa kugu yiri? Haddii daruuro ay ku keensato jirkeeda meel ka mid ah, ama qaliin uu ku samaynayo ama shaqo kale uu ka qabanayo, oo sidaa loogu ogolaado, jirka kale ma taaban karo. Adigu maxaa dhakhtar ku tahay? Afkaasaad dhakhtar ka tahay inaad ku akhrido qur'aan. Ma deligidaad ku daweynaysa? Ma murqa ku dhagaad ku daweynaysa? De maxaa dawada horta? Ma qur-aanka amse inaad murqaha ku dhegtid oo iska laalaadaysa? Ma taataabashadaada dawaa? U sheeg dadka hadday taataabashadaada dawa ay tahay. Maaha dawa, maaha taataabashadaada. Ceeb weeye waxaasoo kale, cawro weeye inaad samaysid. Ka gudub. Waxaa adigu ku daweynaysa qur-aankaasay ahayd. Hadday fakfakanayso, carcararayso, dee maxram soo kaxaysa dheh. Maxramkeeda haqa qabtaan, ha u yimaadaan. Ninka qaba ha yimaado, haqa qabto. Walaaleed ha yimaadaan, raggeeda ha yimaadaan. Laakiin adigu wadaad baa tahay, halkaa fadhiiso. Qur-aan haddaad dadka ku akhriyaysid, halkaa qur-aan kaga akhri. Waa galgalatay, waa boodbooday, warqaa celcishta dheh. Maxaad iga faraha kuu gelin? Maxaad beerka ugaga fadhiisanaysa? Maxaa murqaheeda kuu geeyey? Maxaad u daliigaysa? Maxaa ugu masaajaynaysa? Yani waxaasaa la rabaa in wadaadda lagu aado dhaqanka noocaas oo kale ah. Waxaa soo haray taasi waa afxumada. Waxaa kaloo wadaadkan caan ku yahay been. Aniga agtayda thabatat cindiha annahu kadaab, kadaab dajaal inuu yahay baa agtayda ka sugan. Xujooyinkeedana waa keenaya. Ciddii igu khilaaftana car cid ku waafaqday ha keento. Beenta ugu horeyso kuwan hadda uu sheegayo baa ka mid ah. Salafiyiinta buu ku bilaabay, Netanyahu iyagaa u fatwooda, hebel ayaa u fatwooda, beenahaasu akhri.
Jadiidiyo urur idinka xun ma jiro. Inaad halgantaan ood isdifaacdaan ood cadowga iska dhicisaan oo dulmiga iska qaadaan bay diidan yihiin. Baaqi kastana way garab taagan yihiin. Musabix yaa u fadwoonay jadiidiyo, Ciro yaa u fadwoonay jadiidiyo, Xasan Sheekh Maxamuud yaa culamaa waa jadiidiyo, nin walba waa Deni yaa u fadhiya, ayagaa u fadhiya.
Waa wada been, wax xujaa uma hayo. Beenuhu sheegay waxaa ka mid ah Siciid Deni bay u fatwoodaan bay, Siciid Deni iyagaa u fatwooda. Been low. Siciid waxaba laga yaabaa inuusan weligiiba maqalba nimanka aa sheegaysa, ama jadiidiyadhe ama salafiyadhe ama waxaa rabtay dhe, inuusan maqal baaba dhici kardhaba.
Meelay joogaan inuusan garanayn. Adna waxaad leedahay waa u fatwoodaan. Taa waa beenta. Dadku waa kula yaabaya. Isku xishood. Mujtamac baad la hadlaysaa, xishood. Wadaad beenlow ah baa noqota. Xasan Sheekh bay u fatwoodaan buu yidhi, waa beentiis. Aawey Xasan Sheekh? Waa la yaqaanaa meeshuu joogo, cidda u gashay iyo cidda la joogtay iyo waa la yaqaanaaye. Aawey, xagee uga fatwoodeen? Fatwadee usoo saareen? Yani beenlow, been. Kuwaas waa beenaha cusub. Beenihiisii hore waxaa ka mid ah oo cajiib ah inuu sameeyey qiso uu ka sameeyey sheikha la yidhaahday Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, qiso mufabaraka oo asagu u samaystay. Sheekh Maxamed Amaan Aljaami in la xiray oo xilligii Juhaymaan la xiray oo muddo uu halkaa ku jiray oo kadib la soo daayey oo la bedelay oo waxaas qisuu sameeyey.
Waxaa bilaabay Sheekh Maxamed Amaan Jaami, ninka Saciid ibnu Juhaymaan la odhan jiray ee Xaram Almaki dagaal ka samayn jiray 80-kii, 1980-kii ama 80-kii taqriiban ayuu ka xertiisa taageersanaa. Waa la qabtay, waa Sacuudigaa xidhay. Markuu muddo xidhnaa, Sheekh Ibnu Baas baa u waasday, soo daayey. Markii la soo daayey waa la qabtay, macam warshad baa waa laga soo shaqeeyey. Kitaabkii u horreeyey alif wuxuu ahaa Taacatu Raxmaan, Cibaadat Araxmaan fi Taacati Sultaan. Kitaabkii u horreeyey qoray wuxuu ahaa Cibaadat Araxmaan fi Taacati Sultaan, Ilaahay in la caabudo, lagu caabudo boqorka, in la adeeco boqorkee, waa boqorku shalay lahaa lagu baxo.
Waa been, waa been. Ataxaddaah wa ataxaddaa gayrahu inay qisadaa keenaan meeshay ku sugan tahay iyo cidda tiri. Sheekh Maxamed Amaan Jaami waa dadka cadaawadda loo dhisay. Taqaariir baa laga diyay, idaacadaa la diriiray, Aljaziira la dirirtay, cid kalaa la dirirtay. Qisadaas ka sameeyey keligeed baa ku filan inuu beenlow yahay. Qofkuna hal been hadday ku sugnaato ahi, riwaayadiisa iyo warkiisa lama aqbalayo. Taas been ayaan horena waa sheegay inuu yahay, waana u hayaa raggiisa iyo kuwa difaacaya. Carkeena waa kaas, meesha ay ku taalla iyo cidda uga horreysa beentaa saa u samaysan ee uu samaynaya la kaalay. Soo soco. Beenuu sameeyey waxaa ka mid ah inuu yidhi waxa la yidhaahdo waxaan la soo shiray niman shirdoonka Canadaan la soo shiray oo waxay ii sheegeen inay salafiyiinta jecel yihiin Sheekh Cabdulqaadir iyo Cukaashe iyo inay jecel yihiin. Waaya, horta marka koowaad ee sanadkaasi waa sanad musalsal bilkadaabiin. Isagu waa kadaab beenalaa, waana khasmi. Nimanka uu ka warinayaana gaalo weeye. Sanad mudlima weeye, sanad madow weeye. Xasaanoo beenlow ah, sirdoonka gaalada oo iyaguna faasiqiin kufaara ah oo fisqi kii ugu weynaayo gaalnimaa ku jira, warka ay yidhaahdeen yaay weeye cidda loo sheegayo rumaysanaysa. Markaasuba sanadkaasi sanad madow ahaa oo mugdi ah oo aan la qaadan karaynin wey, kadaab can kaafir ah. Waxaa soo haray waxaa la yidhaahdo raggu markhaatiga gashtay, iyaguna waa ku beeniyeen. Weliga ayaanaan ku oran bay yidhahdeen. Waa dad, waa nin nabidda yaqaan wey.
Kadib nimankaasi waxaa la kulmay guddigii masjidka Khaalid nin ka mid ah iyo nin kaloo jaaliyadda Soomaalida ee Toronto degan duqiyada ka mid ah. Labada nin raggaa waxaan ka xusuustaa Cismaan Cabdiwahaab nin la yidhaahdo iyo nin Saciid Soone la odhan jiray. Labadaa nin bay ahaayeen. Maalinkii dambe la kulmeen. Marka waxay ninkaani madhab adag buu wadaa, annagu ma rabna madhabkiisa iyo ru'yadiisa, waxaan rabnaa ru'yada Sheekh Cabdiqaadir Cukaashaan rabnaa. Fikirka in la darxiyo ee la qiimeeyo ee waddanka lagu baahiyo aan doonayno waa aragtida iyo fikirka iyo madhabka Sheekh Cabdiqaadir Cukaashi. Midda Xasaan ma doonayno. Ragga dhagahooda ku maqlahayay ee ii soo guri labadaa duqey oo waayeelaa ka mid a. Labada duqey nina sheekhu ku qoys yahay, nina anuu igu qoys yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga sheekh, saad u sheegayso, su-aashaas aad i su-aashay waxaan kaa leeyahay ma jirto warkaas. Aniga iyo wadaadka Sheekh Xasan niman isyaqaana ma nihin. Waa jirtaan jeclaan lahaa inaan barto, laakiin ma aanu isnaqaano, mana kala kulmin, mana u sheegin wax noocaas.
Intaasoo been ah iyo cayda iyo afxumada qofka ay ku sugnaatee saa ay ugu sugan tahay, magaciisa waxaa la yidhaha faasiq baa la yidhahdaa. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufrun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa le dadka muslimiinta in la caayo waa faasiqnimo, in la laayana waa gaalnimo. Habata calayhi marka fisquhu, fisqi baa ku sugnaaday. Waxaa kaloo ku sugnaaday kadib. Kadibka culamaa ulxadiid gaar bay u sheegaan, isagoo fisqiga ka mid ah bay haddana gaar u sheegaan. Waxay yidhaahdeen liqubxihi, xumaanta u xun yahay darteed baa gaar loogu sheegay kadibka. Marka laba wasi oo waaweyn baa laga helay wadaadkan. Waxaad ogaataan oo aan idiin sheegaynaa, Qofna xaqa kama weyna, warkiisuna waxyi maaha. Ninkan warka uu sheegaya been weeye, been weeye. Adiga raacsan bayna ceeb kugu taha. U tag, u naseexee, beenta iska daadhe. Naseexo u jeedi, u tag, waxaad tirahdaa been caddaymaheedii keentay. Ama laakiin waa runtiis, waa runtiis, run kuma noqonayso, been low bu ahaanaya. Isaguna waa ogyahay inuu been sheegayo, innagu waa ognahay inaan been sheegayo, idinkuna waa ogtahin inuu been sheegayo. Intaa markii halkaas looga soo gudbo, aan u soo galo eedeymaha uu salafiyiinta u jeediyey. Waa wixii hore iska nacnacdiisii uu sheegi jiray, dadkay kala bixiyaan, kala baxaan bateriga, kala baxaan, waa xar muslimkay diidaan in muslimku inuu wax iska dhiciyo.
Waxaan ku haysteen ummaddu ay kaga duwan yihiin ee shaydaannimada waxaa weeye ruuxda isdifaac ee wax iska celintay ummadda ka saarayaan, fuyuuskay kaa siibayaan. Inaad yac istidhaahdood carruurtaada iyo haweenkaa difaacata ma ogolo. Isbir hor, maxaa isbira? Dhurwaa haddaad ugu soo gado xiriisuu kula dagaalami, bisad wakaasi albaab ku soo xidhinahay kala soo baxaysa. Ruuxulmuqaawama, isdifaacidii, iska caabintii ummadda ku jirtay oo dhan bay kaa siibayaan. Markaas waxay diimaynayaan in lagaa siibo ood hogatood gacmaha taagto oo mood abeed aad tidhaahdo. Yay uga diimaynayaan, sharci garayn oo kamaan u jarahayaan, weliba sunanimada salimnimay u jarayaan.
Waaya, qodobku muxuu yahay? Qodobku waxa weeye, wuxuu yidhi dagaalada muslimiinta ka dhex dhaca waxay u arkaan fitno. Dagaalada muslimiinta ka dhex dhaca waa kuwii hadda Soomaaliya ka socday oo kale, wadaadadu ay wadeen. Magacyada rabti usoo bixi meesha iyo kuwa ay hadda weli wadaan. Ha fitno waa u aragnaa, kuwii Al-Itixaadkan fitno u aragnay, kuwii ka dambeeyey baan fitno u aragnay. Hadda kulligood waxay sheegeen waxaa inay fitno ahaysa ahay aysan habboonayn. Hadda kuwa socdaan fitno u aragnaa, noocuu doona u aragnaa inaan islaam loogu hilinayn, gaalna aan lagu jabinaynin, inaan ahlu xaq nahayna dadkoo dhan ba hadda ka markhaati kacay. Kuwii awl qoriga sitay baa hadda dhigay oo leeyahay idinkaa naga saxan, dagaalka Soomaalida wax ka socdaa inuu fitno yahay baanu aaminsanay. Kaa wey xujadaada ila imo, adoon dadka caayin, adoon dadka dhaleecayn, xujo ila imo. Hadduu xaq yahay adiladiisa la imo. In dad muslimiina la laayo oo guryaha lagu qarxiyo, masaajidda ilamadooda loo istaago oo waddooyinka loo geliyo qarax oo meel kasta lala eegto, haddii ay xaq tahay daliilka aad u haysid la imow, adoon dadka caayin oo aan oran waa najaaso. Waaya, qodobka labaad waxa weeye isbirowdu ku celcelinayo. Isbirow macnaheedu waxa weeye dhibaatada gaalada in layska dhiciyo oo lala diriiro waa waajib, laakiin shuruud bay leedahay. Gaalada in lala dhiciyo, layska dhiciyo oo lala diriiro waa waajib, weliba markay muslimiinta dhulkooda qabsadaan, markay kusoo duulayaan waa waajib, laakiin shuruud bay leedahay. Shardi waxaa uu qudro, qudraa shardi u ah, awood baa shardi u ah, itaal baa shardi u ah, tabar baa shardi u ah, kaasaa shardi u ah. Haddii kale waxaadan shardi aadan awoodin, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Wixii kaloo aad samaynaysid hijrood, sabartaya intaad awood ka helaysid, ka diyaar garoobaysid baad samaynaysa. Ya taa ayaad la imaanaysa. Waaqac marka haddaan usoo noqonno, iyagu waxay leeyihiin qolyahani may sabar dadka yaan la farin, yaan la odhan, waa in ha la diriro, wixii ka dhacaya ha ka dhacaan, ma la awooda yaan la isweydiinin, waxba yaan lala imaanin, si ayay leeyihiin. Waa wadaadadoodu. Dhalinyartu ayagu hadda waa iska yaacayaan, waxaysan awooddooda lahayn bay gelayaan, dhib baa ku dhacaysa. Wadaadada marka sidaa lihi qowlka yaga ah hala sabro bay ku dhaqmayaan. Ficilkoodu waa sabar, qowlkooduna waa baxay. Tusaale ahaan hadda haddaan usoo qaato Xasaan Xuseen, 2006 ilaa hadda waa qaylinaya, rag buu caayaya. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin war haddii inaan awood lahayn wixii inaan ka bixi karin faraha la gelinina, muslimiintana shiddo inaan ka difaaci karin haw soo jeedinina. Wuxuu degdegan yahay Nairobi, halkaasuu degan yahay, barwaaqada ka muuqata waa ujeedaa, xaasaskiisa iyo caruurtiisa buu ku dhex jiraa. Gaala kuwa ugu darnaana waa la noolyahay, Kristan buu la nool yahay. Wuxuu harsanayaa agtiisa ka furan safaaradda Yuhuudda. Tillaabooyin bay u jirtaa, waa la tilaabayn karaa, mitraad kooban tiradooda la garanayo bay safaaradda Yuhuudda u jirtaa, tii Maraykanku u jirtaa.
Kulligood ay la degan yihiin Afrika meelaha laga maamulo oo gaaladu ay ka maamusho bay ka mid tahay meesha uu degan yahay oo isagu joogaa. Halkaasuu dhabacan yahay. Muxuu ku joogaa? Isbir buu ku joogaa, wax kale kuma joogo. Ma raalli buu ka yahay? Yuhuuddu raalli ka yahay? Gaaladu raalli ka yahay? Wax meesha jooga may. Maxaa la dhabacanta? Maxaa meesha la joogtaa? Waa isbir. Ficilkaaga iyo qowlkaagu isma leh. Waa soo caraatamaysaa, soo qaylinaysaa, maxaa u bixi la'da? Meelaha dagaalku ka socdaan leeyihin waa in la dagaalamaa, waa in la aadaa, waa in la samey, maxaa u aadi la'da? Ma aadaysid, meeshaa joogtaa. Marka waxa aad sheegaysid aaway? Yaa adiga bateriga kaala baxay? Yaa maxaa la dhabcanta? Maxaa gacmaha u taagaysa? Maxaa gacmaha u taagaysa? Waay, madaxda muslimiinta waa ka adagta, waa gaalaysiinaysaa, subax kasta waa soo fadhidaa, waa caayaysaa, wax kastaa ka sheegaysaa, waa ha lagu baxaad leedahay, ha la dilaa leedahay. Kan agtaada jooga ka war carada kaalaya. Ataxadaakum hal muxaadaro oo u caqiday oo kaga hadlayo William Samoei Arap Ruto Alkini. Nin baa iyana wada abtirsanyihiisa ka barta qoladii oran jirtay gaaladaa tirahdaan waa madax oo sayid oo madaxnimo u sheegay, taasaa ugu abtirinayay ninkaa. Bal muxaadarooyinkaad ka jeedisaa lagaa rabaa. Waddan islaam buu xoog ku haystaa, muslimiin buu madaxa kaga taagan yahay, xoolahoodii buu qaadanaya, waxa kale adiguu ku canshuuraya, sharcigiisii baa kugu fulaya, safaaradihii gaaladoo dhan baa u furan, tii Maraykanka u furan, tii Yuhuudda u furan, kuwii kaloo dhan baa u furan. Agtaada wuu kuu muuqdaa. Kuwan waa adiga duminaya, caayaya, kan maxaa uga aamusanta? Wuu isoo qabanayaa, waan ka baqayaa. Haye haye, waa isbir soo maha? Marka waa sax inaada ku bixin, inaada qaylin, waxaadan hadda adiguna iska difaaci karin. Muslimiinta Soomaalida ayaa kula joogtaan aadan ka difaaci karin, balay inaada usoo jeedin oo meeshaada dhabacnaatida ku caruura dhashid, raalli baan kaagana. Laakiin u ogolo wiilasha yararka ee Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, u ogolow wadamada islaamka nimanka joogana in iyaguna wadamada islaamku ay nastaan, oo aada saada dhib ula rabin Nairobi, oo aadan Kenya dhib ula rabin, oo aadan uu rabtay inaad ku ilmo dhashido ku dhaqnaatay aadan ula rabin, aad u aamusan tahay, kuwana uga aamus. Bal sidaad kaa uga dejinaysaan dadka aad leedihiin ha loo adkaysto, ha loo sabro, ha la joogo, kuwan kalena aragta. Cadaalad baad waxaad ka waxa kale la yidhaahdo Mwai Kibaki baad waxaad ka rabtay cadaalad oo leedahay Soomaalida uma cadaalad samayn. Ya waxaan kaloo ah wiil baa wuxuu yidhi, wiil baa wuxuu yidhi, waxaan ku wuxuu yidhi tajibu taacatu, dee isagaa yidhi. Wadaad baa igu yidhi tajibu taacatu, dee isagaa yidhi, isagaa laga fasir lagu oranayo, maba aanan maqal. Adigu warkaa soo radina war la aqbali kara maaha, sababtoo khasmigaa waa ku been abuurataa, been baa lagugu bartay. Khasmigaa waxaad nooga soo sheegtid hadday kuu sacbinayaan kuwaan, annagu waa kugu qoslayna, sababtoo nin le khasmigiisa xujo, hebel baa wuxuu igu yiri, hebel baa wuxuu igu yiri. Haya, khasmigaagana qiraalna kuuma aha, magaciisa noomadash waa majhuul, aad wax ka soo radid waxuu yahayna aanan garanayn. Hadduu xataa qof wanaagsan uu yahayna fasalkiisa isaga la weydiinayo wuxuu ka wado, adiguna warkaaga laguguma kalsoonaan karo waxaad soo radid. Maxaad su-aashaas calaamad su'aal baa ladikara, maxaad u xoreyn laadihin wadamada islaamka? Asalkaagiina waxaad sheegay dhul kale Soomaali haysato, Soomaaliya laga haysto oo Etoobiyaan haysto, bad asalkaagiina sheegataa inaad ku dhalato ka timid. Asaguna sidiisii oo kale meeshiis kugu sugan yahay, isbir baa kula noosha. Ya waxaan rabaa waxaa macna darada ahi inaanu aan la idinkugu soo dhuuman. Wuxuu yidhi waa horaan idhi iska qabta, iska qabta, bimacnaa laaya hadiideen in laaysaan.
Wa nimanku niman jira maaha. Goormaa idinku iska qabta? Waxay dhahan Hawiye Daarood marba qabasho lahaa markuu keligii ahaa.
Waaya Xasanow, laga gudub waagii aad oran jirtay dadka hala laayo oo wiilal gacmo fudud oo adiga shiikh kugu haysta dadka iska leynaya, laga soo gudub. Waagii sirdoonka dadka ugu farfiiqi jirtay laga gudub. Wadaadadan xaggaa jooga, meelaha joogahay, waa kuwa la adeegsada wey. Waana ognahay annagu, waana naqaanaa wadamada gaalada kuwa Ingiriiska joogay alla waraysto meelahay jiraan ee halkaa muslimiinta kasoo gaalaysiin jiray meeye. Dhaqankan waa dhaqan la yaqaan wey, noocaan oo kale nooca la yaqaan wey. Yah waagaa laga soo gudub. Dadku caqliste, waxbaare, ogaade waxa ay wadaan inuu ra'yi yahay. Ninka dagaalka ku jiraay, qoriga la ordayaay, wax dilayaay, ficilkiisu aayadna maaha, xadiidna maaha. Isagaa aayadda ka fahmay, xadiidkana ka fahmay, hadduuba aayad iyo xadiid haystaba.
Qofkii igu khilaafa waa dilaya, soo dhammaatay, laga soo gudbo. Shalay baad waxaad samaysay iska fatwootaa, tiri dadka hala laayo, wadaadkiisaa yidhaha madaxa laga toogto, ha lagu dilo. Wiilalna waa fuliyeen, internetka ku jirtaa, iyagoo raggii Soomaalida ugu qaalisanaa ka mid ah. Mabdaha laysku khilaafsanaa, laakiin dadkii ugu aqoonta badnaa uguna qaalisanaa ka mid ah, Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, wiilashii dilay fatwadaaday sheegeen inay ku dileen.
Nin Sheekh Xasaan la yidhaahdo oo ururka Al-Shabaab ka tirsan, laakiin asagu sheegta inuusan ka tirsanayn oo shiikh uu yahay, in uu aada u fatwooday in culimmada, weliba Jamaacatu Ictisaam iyo culimmada diidan falalka Al-Shabaab, in la dili karo, dhiigooduna uu bannaan yahay. Marka intaasaan wax daliila nalooga dhigay annaga.
Caddeeyeen. Waxa cajiibka waxa weeye, adiguna waxaa isku dayda markuu dilkiisu dhacay inaad qabyaalad iyo meelo kale u saartay, aad tirahdid dad baa kaasaa dilay, habeenkaasaa dilay, fitnaa dhacday, war helis.
Aniga hadda xogtay soo gaaraysa, Sheekh Axmed wadaadda ma aysan dilin, arrin faamili baa loo dilay. Saddex nin baa dishay, haddana waxay ku sugan yihiin gobol Galgaduud bay u gudbeen, Galmudug bay u gudbeen, Puntlandna ma joogaan. Sababka loo hawl faamili inay ahayd baanigii soo gaadhaysa. Niman ay culimo kala xukumeen oo haweeney isku hayay oo loo kala xukumay ayaa eeqa qaaday oo utun sheekhana ku tuhmay inuu ka eexdo, qarabo u eexdo. Nimanka inay dileen bay soo gaadhaysa, nimanka dilayna ay ku hadda u gudbeen Galmudug. Beesha Tanaada waa qaybo kamida qadiyadda ay ogyihiin, waxa loo qabna ma aanan fahmin. Hawl wadaad shuqul ku leeyahay maaha. Waxay soo gaaraysa ninka sheekha dilay gacantiisa leh inay imaadeen runa yihiin bsta mid u weyna ina Khaliif la yidhaahdo. Qadaayaadkaas o dhan qadaayaad jira wey. Beeshan Daaradan qaraabada nahay qayb kamida ogin bay soo gaadhaysa. Sheekha dhiiggiisa ciduu fuulad waa laga dabageliye, laakiin inta laga ogaanayaan axna la saarin, degdegan ha la iska daayo.
Maxaa ku geliyey? Maxaa ku geliyey? Yani wuxuu rabaa dadka inuu ka caqli badan yahay uu qabaa. Wuxuu rabaa inuu dambabaso, inuu habaabiyo dadka, yani weliyuldabka xaqiisa lahaa inuu habaabiyo oo meelaan aysan ka jirin hawsha ay aadaan. Bal wuxuu isku dayay inuu fitno qabaa'il dhex dhigo, inuu dadka la dhex dhigo. Bal ninkaaday yani fudaydka intaa la eg iyo caqli xumada intaa la eg, nin culumaayo la dilay xataa hadduu ka aamusla inta muxaqiq maaha, baarid mahayo, dowladdii maaha, suldoon maaha, yaa usoo warramaya isaga? Wuxuu u saara meel kale waa u raadgadaya moogta iyo fitno kale inuu abuuro, dad isku laayo. Horta halkaa weeye ninka ka jooga khubsiga halkaa ka maraya wey. Waaya fudaydkiisa waa ninka taageeray Daacish oo yiri Daacish ha lagu beero, oo yiri waa weliyul amri Daacish, waa khaliifada khilaafadii muslimiinta wey. Muxuu ku mutaystay? Wuu sheegtay, waana Quraysh, wuuna sheegtay.
Wadaadahan jihaadiyiinta hadda raba in ay Mulla Cumar ka dhigaan khaliifa caama, wadaadka Afghaaniga ah, waxay ka cararhayaan Abubakr Albaqdaadi tiisa hadda uu sheegtaa laga cararhaya. Baashuu nasaha loo ba, daacadnibaa loo ba, masaa'ilka diineed sidooda ha loo fiiriyo. Walaa'aadka aan macnaha lahayn iyo faara qabiilkan diineed aan asaas diineed lahayn la iska ilaaliyo. Aniga Xasaan shakhsiyan wadaadka Ciraaqiga ah ee Qureysheed baycadiisa iyo khilaafadiisa wax lagu diido sharcan ma garanayo. Kullu imaara kastoo ka soo jeedna waa baatila sharcan haddii run isu sheegahayo wey. Haddii laakiin warwadaado waa sidee aad liidin xoqonaysaan, haddii anna waa sidee un baan leehay. Haddii run isu sheegahayo wadaadka Abubakar Albaqdaadi Alqurashi Alxusayni baycadiisa iyo hawsha loo xilsaaray ee loo tumay ee loo duubay wax nas ah ama daliilo lagu diido oo hortaagan maanta ma garanayo. Hal shardo oo ka maqan oon anigu ogahayn ma jiro. Shuruud aanan ogeyn ma mutawafira fiihi aanan ogeyn way jirtaa, laakiin wadaadihii yaqaana waxay leeyihiin ayagaana u daynaynaaye kullu shuruudi waa mutawafiratun fiihi walacalahu ahaahir waalawlaa. Marka waxyaabihii aad ku jirteen yararkaa oo dhan waa burtay. Waxay dhaheen Soomaali markuu sheekh yimaado macallin fookanee baa layidhi.
Waaya qofkii wax iska sheegta ma la iska siinaya? Soo inay muslimiintu doortaan maaha. Khaliifadii muslimiintu saasuu ku yahay, kuwii kaloo dhanna wuxuu yidhi waa baatil. Yani caqli xumada intaa la eg ninka ay ku jirta wey. Intaa marka horta waa fudaydka iyo jahaalada iyo caqli xumada iyo diindarrada iyo afxumada uu wadaadkaasi caanka ku yahay.
Intaa waxaa dheer, masaa'ilka cilmiga ahina ayaan dhex waxaan sheegay inuu nin shaydaan ku ciyaaraya uu yahay. Dadku ay la yaabayeen, ninkaan hadda shaydaan ku ciyaarayn iska caytamayo. Waxaan duubay ka duubay dhow xalaqooyin ku saabsan masaa'ilka cilmigaas, sida uu isugu baraanbirayo oo isu khilaafayo oo isu burinayo baan sheegay. 12 xalaqaan soo daayey. Haddana insha Allah meeshii baan kasii wadaynaa. Xalaqaadkii ku saabsanaa waagaas waxaan soo dhameeyey xalaqaadkii wixii ku saabsanaa masaa'ilka uu ku tanaaqudayay iyo mas'aladii caqliga ku saabsanayd iyo inuu muctazili yahay. Ictizaalkiisaa ku caddeeyey, dalabtu cilmigaan u caddeeyey iyo dadka cilmiga leh wax fahmaya, kutubtay ku qorantay akhrinaya, masaa'ilkana ka jawaabi kara. Laakiin qof ku koongaraysan oo asagu waxa kan la yidhaahdo la bedeshay oo dee iska qof iska daba jooga lamaba hadlaynin makaas. Kaasi wax macnaa agteeda kama leh, waayo miirba ma u laha. Soo dhegeysto nuquusha ku jirta iyo laysku dayo in laga jawaabo, ama wax iska weydiiye ama u geeye isaga laftiisa soo weydiiyey, waxaan maxay tahay dhahaya ee ka jawaab dhahaya aqwaashaan ahlucilmiga aanu soo daynin. Haddii jahligaan u gelaya insha Allahu tacaala, alcudur biljahli iyo suu isugu buriyey iyo isburintiisa horaan soo daayey, yani suu u khaldaya masaladaas baan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo sheegi doonaa inuu ayaan dhaweyd madhabkiisii o dhan ba ku galgashay. Wuxuu kaloo ka hadlay tanaaqudka, wuxuu yidhi 10 goor isburis, isu raadgad, miliqshaalle ya galaabax, kufriga iyo iimaanka galaabax, waxba kuu dhimi mayse. Tana waa ka hadli doonaa tanaaqudka iyo wuxuu yahay insha Allahu tacaala. Haddee ayaamihii dhaweyd annagoo hawsha si fiican inoogu socotaa, waxaa naga soo dhex galay ruduuddii wadaadkii kale oo iska ordaayey oo dadka jawaasiista ku sheegay. Marka insha Allah waa kusoo noqonaynaa adeer afkana waxa kan la yidhaahdo walilahi alxamdu, waxna waa barannay wixii waxaanu haysanay iyo waxaanu soo heli karnay noqotay masaa'ilkii cilmiga ah. Walilaahi alxamdu walmina. Cidnana aabi ka yeeli mayno, cidnana aabi ka yeeli mayno. Ciddii soo caytanto na soo maagta, adeer waad caytamaysaa baan ku oranayna, faasiq baa taa, afka iska hagaaji, inagoo qofna daatadiisa wax u dhimi mayno. Lakin waxaan oo kale annaga nama soo aadi karaan. Halkaas ayuu inoogu joogaysa. Subxaana.